Mrs Kellyanne Conway oo ahayd la taliyihii gaarka ee madaxweyne Trump ayaa ku dhawaaqday inay iska casishay xilkii ay ka haysay Aqalka Cad, waxaana ay dhaliil u jeedisay madaxweyne Trump, iyadoo ku tilmaantay inuu yahay hogaamiye bilaa kartiya. Waxaana ay sheegtay in iyadu si iskeeda u goosatay inay iska casisho, waxaana intaa ku dartay inay hadda noqon doonto hooyo ubadkeeda daryeesha. Conway ayaa ahayd shakhsi saameyn weyn ku lahayd guushii madaxweyne Trump uu ka gaadhay doorashadii 2016-kii, wakhtigaas oo ahayd madaxii ololaha ee madaxweyne Trump. Iscasilaadeeda ayaa kusoo begmaysay xilli xasaasiya oo ay wakhti kooban ka harsan tahay doorashada madaxtooyada Maraykanka oo lagu wado in la qabto bisha Noofembar ee sanadkan. Mrs Conway oo 53 jir ah ayaa sidoo kale ka mid ahay dadkii dejiyey siyaasadda xisbiga Jamhuuriga. Madaxweyne Trump oo sanadkii 2016-kii loo doortay madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa dad badan oo isku xisbi yihiin ay si weyn u dhaliilaan qaabka hogaamineed ee madaxweyne Trump, iyagoo marar badan ku eedeeyay xubno ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ee laga soo doortay madaxweyne Trump inuu ku xadgudbay awoodda sharci ee xafiiska looga arrimiyo dalka Maraykanka. Doorashada madaxtooyada ee lagu wada in la qabto bartamaha bisha Noofembar ayaa u muuqata mid uu loolan adag dhex mari doono labada xisbi ee Jamhuuriga iyo Dimuqraadiga oo ay kala hogaaminayaan madaxweyne Trump oo mar kale isagu ordaya in loo doorto madaxweynaha dalka Maraykanka iyo madaxweyne ku-xigeenkii hore dalka Maraykanka Joe Biden oo isaguna hogaaminaya xisbiga Dimuqraadiga.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.